Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo la kulmay taliyaha ciidamada militariga Itoobiya. Somaliland waxa ay ka tiri heshiiskii Ankara iyo weliba Israa'iil oo loogu baaqay in ay baajiyaan weerarada ay ku hayaan Syria. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilowne. Imaaraadka Carabta ayaa ku tilmaamay heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya mid taariikhi ah. Dowladda Imaaraadka ayaa soo dhaweysay heshiiska Turkiga uu dhexdhexaadinayay ee u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo lagu soo afjarayay khilaafka muddada u dhexeeyay labadani dal. Waxay dhaheen tallaabadan muhiimka ah waxay xoojin doontaa xiriirka labada dal iyo sidii gacan looga geysan lahaa xasiloonida iyo iskaashiga wax ku oolka ah ee Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka. Bayaankan ayaa lagu caddeeyey sida ay Imaaraadka Carabta uga go-an tahay horumarinta nabadda iyo xasiloonida gobolka, waxaana lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in khilaafaadka lagu xaliyo qaab nabadeed. Sidoo kale waxaa lagu ammaanay dadaalka Turkiga iyo doorka madaxweyne Erdogan ee kamiro dhalinta heshiiska, iyadoo dhanka kalena wadahadalladaasi ku tilmaamtay inay ka dhigan yihiin tallaabooyin muhiim ah oo lagu horumarinayo arrimaha gobolka iyo kan caalamkaba. Shalay ayay ahayd markii hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Itoobiya ay si wadajir ah usoo saareen bayaan ay ugu magacdareen Baaqa Ankara, kaas oo ay ku xaqiijinayeen ixtiraamka iyo sida ay uga go-an tahay midaba kiisa kale inuu ilaaliyo madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee labada dal. Soomaaliya ayaa Itoobiya u ogolaaneysa marinbadeed hoos imaanaya maamulkeeda oo dib looga wada hadli doono qaabka uu noqonayo, halka Itoobiyana si rasmi ah u xaqiijisay inay ilaalineyso oo ay ixtiraameyso qarannimada, madax banaanida iyo weliba wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhinacyada ayaa markaasi isku raacay in wixii muran ah ee la xiriira fasiraadda iyo weliba hirgelinta heshiisyadani lagu xaliyo wadahadallo iyo hab nabadeed, iyadoo ay gacan ka geysaneyso Turkiga marka loo baahdo. Dhanka kalena, Jubbaland ayaa dib u celisay ciidamo ka tirsan dowladda oo ay ku qabteen dagaaladii dhacay dhowaan. Maamulka Jubbaland ayaa maanta laba diyaaradood ka dejiyey garoonka Raskamboni, halkaas oo ay kaga daabuleen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo lagu qabtay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaankaasi Raskamboni. Ciidankan maxaabiis ahaanta ay u qabteen Jubbaland ayaa ahaa ciidamo 3 isbuuc ka hor ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku daabushay Raskamboni, kuwaas oo ay dowladdu ku sheegtay in amniga deegaanadaasi ay kala wareegayaan ciidamada ATMIS, balse Jubbaland ayaa ku eedeysay inay kusoo duuleen maamulkooda, iyaguna ay qaadeen tallaabo milatari oo ka dhan ah ciidankaasi. Dagaal in ka badan 41 dhalinyaro ay ku geeriyoodeen, sidoo kalena tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen ayaa Arbacadiina gudubtay ka dhacay deegaankaasi Raskamboni, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, waxayna ugu dambeyn Raskamboni gacanta ku dhigay maamulka Jubbaland. Dhanka kalena, Somaliland ayaa ka hadashay heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya ku dhex maray Ankara. Xukuumadda cusub ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay heshiiska Ankara ay ku gaareen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kaas oo meesha ka saaraya is-afgaradkii uu Muuse Biixi la saxiixday Abiy Axmed. Xisbiga haya talada Somaliland ee Wadani ayaa ka hadlay waxyaabaha mudnaanta u ah ee ay qaban doonaan 100-ka maalmood ee ugu horeysa muddo xileedkooda iyo sida ay u kala horreysiinayaan qorshe howloodkooda. Afhayeenka xisbiga Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo la hadlayay idaacadda BBC da laanteeda Soomaaliga, ayaa sheegay in waxyaabaha ay mudnaanta siinayaan ay ka mid tahay nabadeynta gobolada bariga ee deegaanada Somaliland, caafimaadka iyo weliba dhismaha waddooyinka. Waxaa kale oo ka hadlay aragtida xisbigooda ee ku aadan kulankii Ankara ku dhex maray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Waxay dheheen heshiiska ka dhacay Ankara waxba inagama quseeyo, waa laba dal, annaga waxaan nahay Somaliland, haddii ay heshiiyaanna waa laba dal oo walaalo ah, inay israacaan oo ay heshiiyaan oo ay sheekeystaan waa iska caadi, waxba nagama quseeyo, ayuu yidhi Afhayeenka xisbiga Wadani Maxamed Faarax Cabdi. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay mowqifka ay xukuumaddu ka leedahay heshiiska isfahan ee ay horey u wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya. Waxa uu yidhi: MOU-gii Itoobiya, MOU-ga Itoobiya annagu ma aynaan arag oo xukuumadda hadda ayay talada la wareegtay. Waan arki doonaa marka la arko ee la darso. Haddii ay danta Somaliland ku jirto waa laga shaqeyn doonaa, haddii aysan danta Somaliland ku jirinna laga shaqeyn maayo. Marka waxaynu ka sugi doonaa inaynu aragno, kadib ayaan go'aan ka gaari doonaa, ayuu yidhi afhayeenka xisbiga Wadani. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys ayaa faahfaahino dheeraad ah horey uga bixiyey heshiiska dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku gaareen magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Heshiiskaas oo dowladda ay ku tilmaamtay inuu yahay mid taariikhi ah, iyadoo ay sheegtay inuusan ahayn mid bad lagu siinayo Itoobiya oo uu yahay mid Itoobiya ay qaab ganacsi uga faa'iideysanayso biyaha Soomaaliya, sida uu sheegay Daawud Aweys. Waxa uu yidhi: Arrintani ma ahan mid cusub. Waxaa jira caadiyan dalal isticmaala dekedaha dalalka ay dariska yihiin, sida kuwa Mombasa iyo Daarusalaam. Haddii ay timaado arrimo ganacsi, Soomaaliya diyaar ayay u tahay, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys. Dhanka kalena, Addis Ababa dhowaan waxaa gaaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulan la qaatay taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalkaasi Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ee dalkaasi Itoobiya isbuucii ugu dambeeyey ayaa maanta kulan la qaatay taliyaha guud ee ciidamada militariga Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula. Maxamuud Sayid Aadan iyo taliyaha ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Jubbaland iyo iskaashiga ciidan ee ka dhana kooxaha nabaadiidka, sida aan xogaha ku helnay. Arrimaha kale ee laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa isu socodka dhulka Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaana gobolka Gedo oo xad la wadaaga dhulka ay Itoobiya haysato ee Soomaali Galbeed. Maxamuud Sayid Aadan ayaa toddobaadkan bilowgiisa u safray Itoobiya xilli ay kasii daraysay xiisadda u dhexeysa dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Maxamuud Sayid Aadan ay garoonka Kismaayo ka qaaday diyaarad militari oo laga leeyahay Itoobiya oo markoodii hore hub sharci darre ah geeyay magaalada Kismaayo. Jubbaland ayaa maalintaasi beenisay in diyaarado hubsida ee Itoobiya ka dejisay Kismaayo, balse xaqiijisay in safarka madaxweyne ku-xigeenkooda uu ku aaday Addis Ababa ay tahay mid sax ah, islamarkaana howlo shaqo uu aaday Addis Ababa. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa muddo dheer xiriir dhow la lahaa saraakiisha Itoobiya, dhowr jeerna kulamo kala duwan kula qaatay degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana uu Itoobiya kala shaqeynayay dhaqdhaqaaqa ciidamadooda jooga gudaha dalka muddo dheer, gaar ahaana gobolka Gedo, sida ay warinayaan ilo xogogaal ah. Safarka madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu ku jooga dalkaasi Itoobiya ayaa kusoo aadaya xilli dagaalo culus oo u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka uu ka dhacay deegaanka Raas Kambooni, walow dagaal xoogan oo ka dhacay deegaankaasi ay ciidamada Jubbaland gacanta ku dhigeen deegaankaasi, dibna ay u celiyeen askar badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo ay maxaabiis ahaan u qabteen maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntiina, Israel ayaa loogu baaqay inay joojiyaan duulaankooda ka dhanka ah Syria. Madaxa Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa walaac ka muujiyey duqeymaha cirka ah ee ay Yuhuuddu ka wado gudaha dalkaasi Syria, isaga oo sheegay inay jirto baahi deg deg ah oo lagu qaboojinayo rabshadaha ka jira dhammaan dhinacyada. Xogayaha ayaa faray ciidamada Israa'iil inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha Syria, islamarkaana ay joojiyaan weerarada xagga cirka ah ee lagu bartilmaameedsanayo goobaha muhiimka ah iyo dadka rayidka ah. Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Syria ayaa sheegay in sawirada kasoo baxaya xabsiga caanka ah ee Sednaya iyo weliba xarumaha kale ee lagu hayay dadka ay muujinayeen sida waxshinimada ah ee sanado badan xukuumaddii hore ay kula dhaqmaysay dadka siyaasiyiinta ah iyo weliba kuwa caadiga ah ee ku jiray xabsiyada. Dalka Jordan ayaa martigelin doona dhammaadka isbuucan shir madaxeedka xasaradda ee Suuriya.
Kaas oo ay ka qaybgalayaan diblomaasiyiin sarsare oo ka kala socda dalalka Sacuudi Carabiya, Qatar, Turkiga, Mareykanka, Yurub, Egypt, Imaaraadka Carabta, Baxreyn iyo weliba Qaramada Midoobay. Bashaar al Asad, madaxweynihii Syria, ayaa isaga cararay waddankaasi kadib markii mucaaradkii ay ugu soo daateen caasimadda dalkiisaas ee Dimashq. Faaqidaadii fiidnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamac Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe xiise leh. Nabadgelyo.